Arda Cali waa hooyada ah oo ay duruufta iyo waxayn la-aantu ka dhigtay qof u nugul waayaha adduun, waxaana intaas u dheer oo ay haysataa carruur ay u tahay oo ay ku jirto Hodan Maxamed oo ah gabar da'yar oo wadnuhu daloolo, xaaladeeda caafimaadna aan dalka waxba looga qaban karin, sida ay sheegeen dhakhaatiir caafimaad oo loo geeyey Hodan Maxamed oo hadda xaaladeeda caafimaad ay tahay mid aada u culus. Walwalka ay qabto hooyo Ardo oo gundhig u yahay faramarnaanteeda oo aysan waxba u qaban karin gabadha iyada u tahay ayaa ah midka ku abuuray in ay habeen iyo maalinba u socoto raadinta shaqo aysan itaal u hayn. Hooyo Ardo ayaa u xoogsi tagta carruurtan ay haysato si ay ugu raadiso nolol maalmeedkooda, si ay ugu buuxiso booskii hooyo iyo aabbaba. Guriga hooyo Ardo dhibane caafimaad Hodan Maxamed iyo walaalaheed ku nool yihiin ayaa ka samaysan karaatiin, jiingado iyo qoryo laisku geeyey oo aan ka celin karin fallaaraha cadceedda, qabowga habeenkii iyo roobka, waxaana uu ku yaal habamka barakacayaasha ee magaala madaxda Puntland ee Garowe. Si wax looga qabto xaaladda caafimaad ee Hodan, waxa ay hooye Arda ka codsatay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed in garab laga siiyo sidii loogu qaadi lahaa dalka dibaddiisa oo dhakhaatiirtu sheegeen in wax looga qaban karo gabadhan yar.
Iga xanuunsan, wadnaheedaa daloola. Wadankana waxbaa looga qaban waayo, waxaa layidhi waxba lagama qaban karo. Laba jeer baa Hargeysa la geeyey. Labadii mar waxay yidhaaheen soo celiya, mar labaadkiina waxay yidhaaheen waxba kama qaban karnoho, daloolkii waa sii weynaaday. Soomaaliyana wax looga qaban karo ma jirto. Baheed waa wiil dhalinyaro ah, shaqo saasa ma helo. Hooyadeedna waa kala tageen iyo aabaheed. Anigaa haya. Xanuunka haya waa ku dhalatay bay yidhaaheen dhaqaatiirtu, laakiin 2 sano intii ahayd buu aada ugu soo batay oo ku soo batay. Cunadii waa cuni kari weyday, socodka waa ilmo yara oo sidiisii way ka socod yartahoo socon kari mayso. Wax yar markay dhaqaaqday iska fadhiisanaysaa. Habeenkii ma seexato. Maalintii hadda waa roonto, waxaa la moodaa inay maalintii qof caadiya tahay, laakiin gobolkaas markuu dhaco waxaa isleedahay hadda naftu ka lalaysa, kamana lalaysee, subaxii iska soo fadhiisanaysaa oo taah iyo alalad iyo xanuun iyo iyadoo biyo saa madaxeeda uga daadanayaan oo korkeeda wada qoyaysa. Dhaxantuna uma roona, kuleylka garna aan joogayn. Hadeer wallaahi habeenkii xalay haa waxaan islahaa 5 daqiiqay ka lalaysaa, saakana wataa welin. Hadeer weli hadeer xabad afkeeda ma saarin. Waxay tiri canjeela isii, markaa u qaadiyay bay tan waxbaa ka uraya, caanaha iyana maba cabtaba. Weli hadda wax ma ka banay. Waxay cuntay bahal buskud yar yarahoo hal xabaa ee qaar xoodhay. Xanuunkeedu waa saas, saasay u xiiqsan tahay ayna u xanuunsan tahay. Wadnuhuna uu layiri waa daloolaa, anigu maaragay waa yiri waa daloolaa. Hadda xanuunkeedu aad buu u fara badan yahay. Ilaahay baa. Ummadda islaameed waxaan ka codsanayaa, dowladda, madaxda, ganacsatada, dowladda Puntland, Soomaaliya oo dhan, wixii heli kara gabadha yarta ah inay iigu soo deeqaan. Gabadhaas wadnaheedu waa daloolaa, tolid buu u baahan yahay. Wadamadaasaa lagu toli karaa, dhulkan waxba waa looga qaban waayey. Waxay yidhaaheen waxba kama qaban karo, maxaa kan ugu sarreeyo Hargeysa joogaa waxba ka qaban waayey. Waxaan ummadda muslimkaa ka codsanayaa, wadaadada iyo muslimka oo dhanba, inay noogu soo deeqaan gabadha. Wixii ay tari karayaan ay u taraan, iyagoo muslimnimo iyo Ilaahay xaggiisa ugu gargaaraya. Ilaahay baa gargaar leh. Lambarkuna 06992752.
Inkasta Hodan Yaray xaaladeeda caafimaad aada u adag tahay, haddana iyada ayaa walaalaheeda Soomaaliyeed ka codsatay in xaaladeeda caafimaad wax lagala qabto.
Waxaan rabaa inaan aado inta Soomaaliyeed waxaan.
Cabdifataax Cabdulaahi, TV-ga caalamiga ee Somali Cable TV, Garowe.